Haddaba adigii daawanayo, wiilkan magac u bixi, maxaa u bixi lahayd? Ani waxaa u bixi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelka Second Special, waa mar kale muuqaalka la soo dhawaada. Cusub tahay, furo kamaleelka oo subscribe saar. Sidoo kale si codsiya muuqaalkan like saar, like waxay nagu saacidaysaa muuqaalku gaaro Soomaali weyn oo dhan. Waa mar kale muuqaal kale, welcome. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkeena maanta muuqaal aad iyo aad ula yaab leh. Dhanka Instagramka ayaa waxaa lagaga soo diray dhacdo aan aad iyo aad ula yaabay, misna aan aamini waayey. Ugu horeyn waxaa dhahay, dhacdadan ma waxaan Photoshop? Dib ayaan dhacdadii u dabagalay, waan soo baaray, kadib ayaan soo ogaaday. Markaas ayaa hadda halkan la yimaaday. Haddaba saa ogtihiin, ugu horeynba dhacdanta guda gelin, waxaan guda jirnaa ciid. Maanta waa maalintii labaad. Shalay oo ahayd ciiddii amba ay ku beegneed maalintii koowaad ayaa waxaa dhacday in wiil lagu magacaabo Saalax uu sameeyo dhacdo aad aad ula yaab leh. Haddaba saa ogtihiin, ciidda qofba sibay usoo martay. Qofbaa wuxuu kusoo qaatay baashaal, qofbaa wuxuu kusoo qaatay dabaal iyo meelahaas, qofbaa wuxuu kusoo qaatay show, qofbaa wuxuu kusoo qaatay adiga, qofba sibuu kusoo qaatay. Balse wiilkan qaabka uu ciidaystay absolute waa ay ka duwan tahay dadka kale qaabkay u ciidaysteen. Ugu horeynba dhacdada haddaa bilaawno, wiilkan Saalax lagu magacaabo markii uu kasoo baxay salaadii ciidda kadib, asxaabtiisa dhinaa u imaada, xaafadda ugu imaada. Waxay dhaheen, "Niyo nabad, maanta dalxiis baan ku wadaynaa, dalxiisa aadaynaa." Markaa buu wuxuu dhahay, "War nima yahow, aniga ciidda meesha aadi lahaa waa iga qorshaysantaa." Markaa bee waxay dhaheen, "Niyo, xaggee u socotaa? Maxaa nooga qarsatay?" Waxay moodaan inuu u socdo dabaal iyo wax lamid a. Adi asxaabtii isaga si isku dhegnaayeen oo u dhahay, "Aniga meel baa ii qorshaysan, meel baan u socdaa, iska baxa, iska soo baashaala, waqtigiina iska soo qaata." Haddaba asxaabtii way ka tageen, magaalka iska aadeen. Isagii waa uu soo baxay, kitaabkiisa qur-aanku soo qaatay, qabriga aabihiisoo tegay, halkaasoo waqti kusoo qaatay, halkaas ayuu ciiddiisa kusoo qaatay, ku ciideystay ilaa iyo laga gaaro, magaranaysa, galbihii. Waxa uu fadhiyey qabriga aabihiis isaga oo uu duceynayo. Haddaba dad badan ayaa waxaa jiraan bila aabba ah oo aabahood geeriyooday. Dad waxaa jiraan aabba haysto balse aan hooyo haysan. Dad waxaa jiraan hooyo haysto aan aabba haysan. Dadka qaarne labadaba ma haystaanba. Ugu horeynba haddii aad aabba haysatid, aabbaa ka hadlaynahay, haddaa aabba haysatid waxaa dhahdaa alxamdulilah. Alxamdulilah ayaa waajib kugu ah haddii aad tahay mid aabba haysto. Wiilkan waxa uu sheegay in markii uu yaraa uu ka ballan qaaday aabihiis in haddii uu dhinto uu ugu ducey doono, ma garanaysaa, uusan iloobi doonin, garabkiisa uu ahaa doono, qur-aanka uu soo akri doono. Waa daadis waaye, maantana tii ayuu sameynayaa ninkan isaga ah. Haddaba dhanka aabala-aanta marka laga hadlo, ninkan ani xataa isku mid ayaan hana, maadaama ani aabihii uu geeriyooday anigoo yar, ma arkin xataa, caloosha ku jiray. Marka aan dhashane waxaa la yidhaha aabaha waa uu dhintay, laakiin walaalihii iga waaweyn nasiib wanaag way arkeen aabahood, laakiin aniga nasiib maana yeelan inaan arko. Marka maanta hadiiba aabaha uu kuu nool yahay oo markaa dhahdidba aabe hee uu ku leeyahay, horta alxamdulilah dhir, alxamdulilah waajibkuga ah. Aniga aabaheen muu nool, waa uu dhintay. Marka ninkan isaga ah waxaan iska matelnaa dhanka aaba la-aanta ama dhanka agoonnimada iska matelnaa. Dhabtii aad baan u qiirooday markaan arkay qofkan isaga ah sida uu jecel yahay aabihiis. Aad baan ugu maseeray maadaama ani aabihii agteeda uu ku aasnayn, uu iga nasiib badan yahay oo ani aabihii wuxuu ku aasan yahay Soomaaliya. Haddaba wiilkan isaga ah dhacdada markii uu sameeyey Facebookii dhan ay qabsatay. Markii la weydiiyey wuxuu dhahay, anidii aabihii ballanaa ka qaaday, balantani way fiicanta in la oofiyo. Tusaale, maanta qof nool haddii balan ay ka qaadid, balantaas oo ah balan aan dhammaanayn, tusaale oo kale hadaa dhahdid hadaa dhimatid oo kuusoo duceyna, waxaa wanaagsan balantaas in aad oofisid oo qofka markuu dhinta xataa aad u oofisid oo aadan dhihin qofkan wuu dhintee iga wad, balantaas ma fulinaye, ilaa qofkan dunida ka tegay. May, sideedana ma wanaagsan qofka markuu dhinto in laiska iloobo, ma wanaagsan. Qofka markuu dhinto saa u qadari jirtay, waad u xushmey jirtay, si lamida ayaa waxay wanaagsantahay markii qofka uu dhinto inaad uu duceyso. Haddaba adigii daawanayo, wiilkan magac u bixi, maxaa u bixi lahayd? Ani waxaa u bixi lahaa Baari. Maxaa yeele waa Baari, isagoo aabiis dhintay ayuu weli jecel yahay. Haddii uu noolaa lahaa bal ka waran sidoo ula dhaqmi lahaa? Marka waxaa dhihi lahaa waa Baari, Baari waaye, ha lagu daydo. Marka haddii aad aaba haysato oo markaa dhahdidba aabe hee, halkaas uu kaa leeyahay, micnaha uu adduunka uu joogo, alxamdulilah dheh. Meeqaa aabala-aana imisa anaa kow ka ah.
Nasiib uma yeelanin inaa aabba dhaho, maadaama aabahii anigoo caloosha ku jiro oo 8 bilood caloosha ku jiro oo geeriyooda. Haddaba meesha uu fadhiyo waa qabri, qabriga dhex fadhiyaa. Ahlu qabuurka dhan laga yaabaa inay ujeedaan, maadaama Ilahay uu awoodo. Qabriyo dhex fadhiyaa, kan aabihiisoo dul taagan yahay, waxa ka dambeeyana waa ahlu qabuur. Marka wuxuu go-aansadaba inuu baxo, ahlu qabuurka la qaato ciidaysigiisa, la baashaalo, la raaxaysto, la farxo. Marka waxaa dhihi karnaa nin geesi ah waaye ninkan isaga ah, maxaa yeelay aabihiis ayuu ka duceystay. Kule aabihiisna uu ujeedaa inuu u duceynayo, maxaa yeelay laga yaabaa inuu Ilaahay tuso, maadaama ahlu qabuur uu yahay. Ahlu qabuurkana markii loo soo duceynayo, dunida loogu soo duceynayo, qofka u duceynayo wuu ogyahay, wuuna kala yaqaanaa. Marka ha lagu daydo wanaag, waxa la iskaga daydo wanaag. Marka ka hadalno kale, wax la iskaga daydo wanaaga wanaagsan, maxaa yeelay qof markuu fanaan noqdo ku daynaysiin, qof markuu youtuber noqdo waa ku daynaysiin, qof markii uu noqdo wax kaleeto waa ku daynaysiin. Ku dayda marka ninkaa isaga ahne wanaaga ugu dayda, dhanka wanaaga ha looga daydo. Ha la sameeyo sidaan oo kaleeto, waalidka ha loo duceeyo. Maaha qofka in la iloobo markii uu dhinto, in la dhaho alla ilahay qofkan waa uu dhintee, dunidu waa ka tegee, halkaas aan ku stop garayn. Marka wiilkan isaga ah ee lagu magacaabo Saalax, waxaa dhihi karnaa waxa uu dhigay history ama taariikh aada iyo aada u weyn oo aan qofna hore u sameynin ayuu dhigay. Taariikhdaasina waxaa wanaagsan in looga daydo. Dad badan arkayo dhahayo ciidda waana dhaaftay dheheen, ciidaha kale ugu daya doonay dheheen. Marka haloo duceeya qofkii waalidkiisa dhinto, u duceeya. Marka saa ogtihiin, ciidaa kula jirnaa weli, waa maalintii labaad maanta saa filaayo. Inkastoo salaada ciidda waxaa la tukadaa keliya maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad waa ciid sax, maalinta afaraad waa ciid, laakiin maalinta koowaad u xiiso badan. Maalinta koowaad ayaa arrintan dhacday. Inkastoo qofka iisoo diray uusan iisoo raacin meesha dhacdada ka dhacday, waxaa jeclaan lahay qof kastoo dhacda iisoo diraayo in uu iisoo raaciyo dhacdada meesha ay ka dhacday, iisoo raaciyo please. Marka qof wax iisoo diraayo ha iisoo raacayo magaalka dhacdada ka dhacday. Hadda qofkan iisoo diray ee waxaan sameeyey dhacdadan liima soo raacin meesha uu joogo. Marka waxaa la lahay Saalax wuxuu maanta farxadda ciidda ku qaatay qabriga aabihiis, isagoo u duceeyey kuna dul akhriyay aayado Qur-aan. Waa sawir xanuun badan. Wuxuu la ciiday ahlu qubuurka si farxadda maalinta ciidda uu halkaa ku qaato. Adi farxadda ciidda qabuuraha maku qaada leed? Ninkan farxadda ciidda dhan qabuuraha ayuu ku qaatay, isagoo u niyeystay aabihiis, isagoo la ciido kaleeto ayuu u niyeystay, maadaama Ilaahay dee qalbiga uu dalacday. Marka wuxuu niyeystay isagoo aabihiis qabriga kula ciidaystay ayuu niyeystay. Marka waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan inta ciid. Ani kuley ma ciidine.